Iyadoo gobolka Gedo ay ka jiraan abaaro ba'an, taasi oo saameysay dad iyo dunyaba, ayaa maamulada deegaanada Daawo waxa ay maantay kulan uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Doolow Soomaaliya ay degmada Doolow Soomaaliya kula qaateen wafdi ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwaasi oo u guurgalaya xaaladda abaareed ee ka jira gobolka. Kulanka ayaa intuu socday waxaa intiisa badan looga hadlayay sidii gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka ka soo barakacaya deegaanadoodii, kuwaasi oo ay markaasi saameysay abaarta ba'an ee ka jirta gobolka Gedo. Gudoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya Maxamed Xuseen Cabdi iyo gudoomiyaha maamulka degmada Balad Xaawo Cabdirashiid Aruug iyo qaar ka mid a odayaasha oo kulanka ka hadlay ayaa hay-adaha samafalka ka codsaday in markaasi gurmad degdega lala gaaro dadka ay abaartu saameysay, iyagoo sidoo kalena warbixin dheer ka siiyey xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanadooda.
Sababtoo ah gobolka xaaladda maanta uu ku sugan yahay, waxaan waa 3 asbuuca dambe oo sii socota hadduu ku sugnaado, wax maanta aan ka hadlayna kama hadli doono. Laakiin tan oo kale nama samarin 2011-ka kale noola mid tahay. UNICEF iyo WFP iyo deeq-bixiyaasha waan u mahad celinaynaa oo weliba meelahan wax ka wada, laakiin waxa maanta aan ka hadlayna iyo waxay wadaan wax si dhow midna maaha. Waadna arki doontaan, waad nala joogtaan. Maalmahan oo dhan waan sugaynay salaadiintii, odayaashii, hooyooyinkii, dhammaantood waxa laga hadlaya waa abaar bay. Dadki wixii imaan karay way imaadaan, qaar aan imaan karin oo dhex ku baaba'an oo jiraan.
Waxa hadda aan ka hadlayna waxaa waaye dadkii ayaa miyigii ka soo yaacaya, qaarkood dhexday ku dhimanayaan, qaarkoodna magaaladii soo gaarayaan. Marka waxaan jeclaan lahayn donorka iyo hay-adaha kale oo joogo in yacni maanta arrinkan loo istaago. Annaga degmadeenna waxaan samaynay, annaga shalay waxaan qabanay shir degdega oo ganacsatada iyo bulshada inteeda kale aan isugu keennay. Waxaan rabnaa barnaamijkaas in si degdega, waxaan diyaar u nahay annaga ka maamul ahaan inaan dhul dowladeed bixinno, emergency feeding centers oo dadkii lagu arunaya la helo. Yani waxaa kaloo jira abaarta markii dayrta ay dayrtii la sugaya 2 bilood waa tagtay, bil baa tagtay. Bishaas hadday tagtay, macnaheedu wuxuu yahay roobka soo socdo wuxuu noqon doonaa 6 bilood kadib. So expectationka wuxuu yahay marka prolong famine inay dhacdo.
Awalan, dadka horta biyay u baahan yihiin. Qodobka labaad, raashin emergency ah, caafimaadka. Labadaa qodob wixii laga awoodaa muhiima hadda.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, Doolow.